Munaasabadda xil wareejinta qaadhaankan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga kasoo kabashada abaaraha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, oo ka hadlay qaadhaankan ayaa sheegay in qaadhaankan uu dhan yahay 13,000 iyo dhowr boqol oo doolarka Maraykanka oo ay iska soo ururiyeen hay-adaha Care International iyo FAO, qaadhaankanna uu yahay mid ay kaga qayb qaadanayaan hawsha gurmadka kasoo kabashada abaaraha.
Labadaa hay-adood staffkoodii, sidii policygeenu ama siyaasadeennu ay ahayd, pledgekii berigii hore aynu samaynay abaaruhu ay jireen, hay-adaha waxaanu ka codsanay iyo qof kastoo muwaadina iyo qof kastoo waddankan ka shaqeeya in uu contribute gareeyo ama uu ka qayb qaato abaarihii. Marka waata shaqaalaha dowladda laga jaro. Hay-adihii islaamiga ahaa horaan lacagtoodii u keenay, iyagu waa dhowr iyo 20 hay-adood, lacag fiican waa kuwii inoo keeneen, bartan ku guddoonnay. Hay-adihii UN agencieska iyo international NGOskina hadday bilaabmeen. Lacagtaa 10,000 waxaa keenay hay-adda la yidhaahdo Care International ayaa staffkoodii, dadkii shaqaalaha ahaa, kii bari joogay ilaa galbeed bay iska soo ururiyey. Marka lacagtaana qasnada kasoo kabashada guddida abaaraha ayaynu ku wareejin doonaa. Halkan iyaduna waxaa jirta hay-adda la yidhaahdo FAO oo iyaduna 3,000 staffkeeda ka soo ururisay oo ii soo gudbiyey madaxa hay-addaasi Maxamed Jaamac. Tan kalena waxaa noo soo gudbiyey madaxa hay-adda Care International oo ah Cabdi Muuse. Labadaa nin baa inoo soo kala gudbiyey. Runtii halkan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay yeeleen. Waxaananu ka cods hay-adaha kale, ama UN ha noqdaan ama ha noqdaan international NGOs, waxaanu ka cod inay ku daydaan labada hay-adood oo ka ammaanan runtii hay-adihii kale waddanka joogay staffkooda ka qayb qaateen, ay la qaybsadeen dhibta haysata walaalahooda ay abaar wax yeeleen.
Dhinaca kalena, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah xubnaha guddiga kasoo kabashada abaaraha oo wasiirka qaadhaanka ka guddoomay ayaa ku ammaanay una duceeyey shaqaalaha hay-adaha Care International iyo FAO tabarucaadkan ay kaga qayb qaadanayaan mashruuca kasoo kabashada abaaraha, kaasi oo sidoo kale munaasabadaasi ka shaaciyey in gobolka Gabiley 24,000 oo dollar ay ugu deeqeen barnaamijka kasoo kabashada abaaraha ay kaga qayb qaadanayaan.
FAO iyo Care 13,000 bay inoo keeneen. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay dembigooda ha dhaafo oo carruurta ha u barakeeyo oo reeraha ha u barakeeyo oo Ilaahay jeebka ha u buuxiyo, jeebka Ilaahay ha u buuxiyo. Iyana waa u mahadnaqaynaa. Maanta waxaa noo keenay qolada reer Gabiley ayaa 24,000 oo dollar ayay keeneen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waa taa lacagteeda halkaa taalla. Wajaale ku jirto aanu lacag fara badan ka sugaynay ayaa ku jirta. 24,000 ayay reer Gabiley keeneen maanta. Waana ugu mahadnaqaynaa, waana ugu ducaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen mid badan oo khayr qabta Ilaahay u soo geliyo. Dembigooda iyo waalidkoodba Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay beeraana ha u saaro, ha u barakeeyo. Beeraha iyo carruurta iyo reerahaba ha u barakeeyo. Dad fara badan baa ayaa wax ballan qaaday. Dadkii faraha badnaa ee ballan qaaday, ballanqaadkii badankiisa inama soo gaadhin, waa la sugayaa. Haddii ay tahay oo la yidhi campaign baa la gelayaa, dowladdu lacagtan ma laho, khasnadeeda kuma jirto, khasnadeeda madaxweynuhuna ma saxiixi karo, Maxamuud Xaashina ma saxiixi karo, madaxweyne ku-xigeenkuna ma saxiixi karo. Guddi baa loo qeybiyey lacagtaa saxiixeeda leh. Talada waa loo soo wada goynaya, waa la wada tashanayaa, laakiin kama saari karaan baanka. Taa horta waxaanu jecelnahay dadku inay ogaadaan, iyo dadkii ballan qaaday hadday dib u fadhiisteen oo yidhahdeen wallaahi meeshiina wakhtigiina waa soo dhowyi, campaignna waa la gelayaa. War bilaa bahashiina campaign lagu galaa. Waxaanuu sheegayna inaan campaign lagu gelayn. Annagaa dee joogna, annagu dee dowladda kama tirsanine, dee culimaanu nahay, ammaanana weeye naloo dhiibay. Weliba annaguna waxaanuu sii dhiibnay dad kale aanuu sii dhiibno, ammaanaanu bidnay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, dadka seexa leh. Waxaa ka mid ah Maxamed Shukri baa ka mid ah, Doctor Buuxanaa ka mid ah, inan Asmahaan la yidhaha ka mid ah. Afartaasoo qura ayuunbaa ka saari karaa xisaabta lacag. Madaxweynuhu kama saari karo, wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashina kama saari karo adagada. Marka horta in dadku sidaa ogaadaan baa loo baahan yahay. Laakiin wixii la ballan qaaday ee loo ballan qaaday sadaqada ahayd ee qofku ku ballan qaaday Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in wixii la keeno, waayo baahida wayna haysaa. Galbeedka imika roobbaa ka doo, waxaa loo baahan yahay beer in loo qodo. Dadkii tabaalaysnaa ee magaalada ka soo ururay ee dhibaataysnaa waxay u baahan yihiin xoolo loo iibiyo. Dee haddaan idin lacagta keenin, aan xoolihii keenin, see loogu iibinaya? Dhibtiina wayna haysataa. Marka waxaanu leenahay marka ugu horeysa, walaalayaal, Ilaahay dembigiina ha dhaafee, dadkii wax ballan qaado, walaalayaal, lacagtii keena oo xoolihii keena si aynu shaqadii u bilowno. Waana bilaabaynaa imika dhowaan. Imika waxaa la bilaabaya, haddii Ilaahay ka dhigo, in beeraha horta loogu horreysiiyo ayaa la bilaabaya, xoolihii dabeedna waynu ku xigsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, seerayaashna oo ku xigsiinaynaa. Saasaa cid walba loo sheegaya, ciddii keentaba waa la sheegaya. Hadhowna waa soo saaraynaa dadkii wax ballan qaaday iyo dadkii bixiyeyba, intiiba waa keenaynaa, waa soo saaraynaa. Oo ammaanana loo dhiibo, ammaanadii haddii la soo xarayn waayo, dee inaan dadkii u sheegna soo maaha, inaanu hebel intaasu ballan qaaday, intaana uu keenay, hebel intaasu ballan qaaday, waa laga waayey, waa inaanu sheegnaa. Waayo annagaana la haystaa dadkii maalin walba waxaa nagu haystaa, waar xoolihii goormaa bixinaysaan? Haddaan xoolihii naloo dhiibin saa noo bixin annagu, dee waa inaanu dadkii sheegnaayo aanu sheegnaa. Marka liiskaasina wuu soo socdaa, waa sida quraan isku furfuraynaa. War waxaana waa la ballan qaaday, waxaana waa naloo dhiibay, intaasina waa noo dhiibtay, intaasina may bixin, waa nalaga helaysaan taas.